Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani, ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu garabka haweenka ee xisbigaasi uga furay qoon isweydaarsi socon doona muddo 2 maalmood ah, kaasoo lagu gorfayn doono sidii haweenka Somaliland uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadashay gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Ifraax Cumar Xasan, iyo sarkaal sare oo ka socday ururka haweenka heer qaran ee NAW.
29-kii bishii Maarij waxaa la doortay hogaanka garabka haweenka ee xisbiga Wadani. Tiradooduna waxay ahayd 17 xubnood. Xilal kala duduwan baana loo kala magacaabay. Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu u qabanno garabkii haweenka tababar ku saabsan siyaasadda iyo doorkii haweenku ku leeyihiin xisbiga Wadani, iyadoo ay kala duduwan yihiin xilalka loo kala magacaabay iyo tababarka ku saabsan xilalkaa kala duduwan. Insha Allah waxaan rajaynayaa xilkaa culus aan xisbiga u qaadnay inuu Ilaahay nagu asturo, sidii ay ahaydna aanu uga soo baxno.
Aadna waan ugu mahadnaqaynaa xisbiga Wadani sida ay u garab taagan yihiin haweenka, ay u kobcinayaan ee ay tababarada ugu qabanayaan iyo arrinta voluntary quotada 30%-ka.
Gabagabadiina waxaa isagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay inay haweenku ay ka qayb qaataan siyaasadda dalka.
Marka ugu horeysa, tababarkii aynu maanta halka ku qabanaynay wuu inoo furan yahay, waxaana sidii loogu talagalay baanu ku socon doonaa jadwalkii oo tababarka qaybihiisu boodhka iga dambeeyuu ku qoran yahay. Marka qayb kasta sida u kala horeeyaan baa loo geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan runtii hambalyeynayaa garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Wadani oo ah garabkii ugu horreeyey axsaabtu samaystaan. Waxaan dadaalkay sameeyeen aad baan uga mahadnaqayaa. Maanta waxay soo gaadheen inay is-abaabulkii iyo shaqadii ay qaybiyaan oo tababar ku qaataan oo heerka siyaasadda iyo doorka ay ku leeyihiin haweenku ay ka doodaan. Waxaan u sheegayaa garabka inay heleen una soo gaadho xisbiga martiqaadkii ugu horreeyey heer caalami ee garabka haweenka xisbiga. Waxaana lagu martiqaaday garabka haweenka dalka Jarmalka. Waxaanu u wakiilanay inay ka qayb gasho Faadimo Siciid oo safar dibadda ku maqan haddii Ilaahay ka dhigo. Bisha lixaad baanu dhacayaa. Waxaan filayaa heer caalami iyo heerka waddanka gudihiisaba inaynu door muhiima ah ka qaadataan.